Kuu samaynayaa caymis hantiyeed iyo mid caafimaadba. Waxaa intaasi dheer la talin ku aadan kobcinta ganacsigaaga, maamul wanaagga shirkadaha, maaraynta khataraha kugu soo fool leh, iyo kor u qaadidda halbeeggaaga ganacsi. IBS waa hoygaaga bangiyeed iyo horyaal.
Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga Tusmo, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay ergeyga gaarka ah ee Midowga Yurub u qaabilsan dalalka Geeska Afrika. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo sheegay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee Golaha Shacabka oo maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar uu dhowaan uga maqnaa dalka Turkiga. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo Angola uga qaybgelaya shirka golaha sare ee garsoorka dalka waa garsoorka Afrika. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xariga ka jaray waaxda Barwaaqo ee ka tirsan degmada Warta Nabadda. Dowladda Kenya oo ku dhawaaqday in gebi ahaan ay xirtay xadka gobolka Laamu ee u dhexeeyay Soomaaliya. Ciidamada Puntland oo dib ula wareegay deegaanka Afurur, halkaasoo ay dhowaan ka baxeen Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo dhagax dhigay wadooyin cusub oo laga hirgelinayo magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo Dhuusamareeb ku qaabilay wafdi ka socday Qaramada Midoobey. Odayaal kulan ku yeeshay magaalada Cadaado oo dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqay inay baarto dilkii Gaashaanle Cabdi Cali Seed. Ganacsiga gaarka loo leeyahay saameyn intee leeg ayuu ku leeyahay go-aanada iyo siyaasadda dowladda? Waa warbixin aad kaga bogan doontaan warkeena habeen. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona 100 ruux ama ku dhowaad 100 ruux oo lagu dila dalka Maali. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad goordhow kaga bogan doontaan warkeena habeen ee u diyaargaroobay isagii oo dhammaystiran. Mar kale habeen wanaagsan. Aynu ku bilaabno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee Midowga Yurub u qaabilsan dalalka Geeska Afrika, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Zakariya Maxamed Wardheere.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada ku qaabilay ergeyga gaarka ee Midowga Yurub u qaabilsan dalalka Geeska Afrika, Alexander Rondos. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay kaalinka Midowga Yurub kaga aadan dowlad dhisidda dalka dhanka dhaqaalaha iyo amniga. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed, ayaa ka warbixiyey nuxurka shirka ay ka wada yeesheen madaxweynaha iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ergeyga gaarka ee Midowga Yurub u qaabilsan dalalka Geeska Afrika.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu maanta ku qaabilay xafiiskiisa wakiilka gaarka ah ee Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika, mudane Alex Rondos, iyo safiirka u matala Midowga Yurub Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Nicholas Berlanga. Waxayna ka wada hadleen kaalinta Midowga Yurub uu ka qaato dowlad dhisidda Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, horumarinta dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo taageerada ay Midowga Yurub ku bixiyaan sidii loo hagaajin lahaa, wax weynna looga qaban lahaa hay-adaha garsoorka iyo kuwa ka shaqeeya sarreynta sharciga. Waxay kaloo ka wada hadleen arrimaha deyn cafinta oo runtii Midowga Yurub uu kaalin mugla ka qaato. Waxaa sidoo kale la isla soo qaaday oo aad loo falanqeeyey arrimaha gobolka guud ahaan ka taagan, haddii ay ahaan lahayd dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo amniga. Sidaan ognahayna, Yurub, Midowga Yurub waxay kaalin la taaban kara ka qaataan howlaha hortabinta u leh dowlad dhisidda Soomaaliya. Midowga Yurub wuxuu taageero ballaaran ku bixiyaa arrimaha amniga Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan dhismaha ciidamada qalabka sida.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Ibraahim Muudey ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar uu dhowaan dalka kaga maqnaa, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdi Fitaax Xasan Aadan.
Mude, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ah ee Soomaaliya, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar uu ku aaday dalka Turkiga. Gudoomiyaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ah ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka mahadceliyey sida diiran ee loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bacd salaam, waa mahadsantihiin. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa aad iyo aad 100% soo dhoweynta ay soo dhoweysan. Idinkaga mahadcelinaya xildhibaanada, asxaabta meesha wada joogto dhan, qof walba magaciisa iyo mansabkiisa ayuu ku salaaman yahay. Aan uga mahadcelinayaa xildhibaanada sharafta leh, asxaabta dhan waa idinkaga mahadcelinayaa soo dhoweyntiina. Khayr laha idin siiyo. Inta maqan ciid mubaarak, soo noqosho wanaagsan. Xildhibaanada inta joogto isoo dhaweysay, inta maqanba oo isoo dhoweyn lahaydba, dhammaantood waa u mahad celinayaa. Adinkoo mahadsan, soo dhowaada, waa idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntiina.
Markana Cadaada haddii aynu eegno, odayaal kulan ku yeeshay magaalada Cadaado ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqay in ay baaritaan ku sameyso dilkii Gaashaanle Cabdi Cali Seed oo dhowaan meydkiisa laga helay xerada Sheelare ee magaalada Muqdisho. Sida warkan uu Cadaado kaga soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Cali Silfa.
Kulankan ay isugu yimaadeen waxgaradka magaalada Cadaado ay uga hadleen dilkii marxuum Gaanshaanla Dhexe Cabdi Cali Seed oo ku geeriyooday xerada taliska ee ciidanka Sheelere Jimcihii lasoo dhaafay, kaasi oo geeridiisa warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Odayaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday in baaris rasmiga ku sameeya dilka Gaanshaanla Dhexe Cabdi Cali Seed, kaas oo isku dilay sida la sheegay xerada Sheelere ee ciidanka booliska Soomaaliya ee degmada Xamar Jajab. Waxgaradkan waxa ay sheegeen in dilkiisa ay ka dambeeyeen saraakiil ciidan, kuwaasi oo markii ugu dambeysay ugu yeereen xerada dhexdeeda, balse warkaasi warkii ka dambeeyey ayaa noqday in geeridiisa lasoo sheego.
Waxaan ka hadlaynaa waa nin dhintay, sargaal ah, wax warkiisii dadka ka qanciyana aan la arag. Dowladdii Aadan Cadde iyo caawa magaalaan ag taagnaa, ka warqabo magaalaan ahaa, intaa magaalaan ku jiray, lama arag, lamana maqal, lagamana sheekayn kornayl ku dhintay xeradii ciidamada ee cid dishay la aqoon waaye. Wax ka daranaan dhacay, saacada kabacdi hala xabaalaa la yidhi. Intii la baari lahaa muddo saacada ah oo yar baa deg deg looga gaadhsiiyey in la xabaalo. Waxaa kaloo ka daran, waardiyaha intuu tillaabo u jiray waa loo og yahay. Ninkaan ogeyno waxaana laku leeyahay goobta ma joogina 13 tillaabo. Hadda 13 tillaabo qofu leedahay miyaa dhawaaq laga maqli waaye? Waxaan leenahay dowladdu ninkaas arrintiisa meel ha saarto.
Annagoo ah odayaasha dhaqanka, dhimashada sarkaalka Gaashaanla Dhexe Cabdi Cali oo Cabdi Cali Seed oo lagu dilay xerada ciidanka Xamar Jajab ee Sheelare, adduunkana la mariyey asagaa isdeldelay, aanna ogsoonnahay oo aan la soconno in la mishimay ninkaas. Wixii wax garanayana ay u muuqatay lugta laaban iyo kursiga ay u saaran tahay. Qof isdeldelay lugi ma laabnaato, dhulkana ma gaaro. Xarag siriqsan oo hawada ku hayaa dila qof isdeldelay hadduusan madaxa xabad iskala dhicin, oo daliil u ah oo caddaynaysa in la mishimay baaritaan la'aan nin sarkaal ah oo ku dhintay xeradii taliska ciidanka uu ka tirsanaa, koolbawaardiyihii u jira 10 mitir waxaan dhammayn, caawa fiidkii la dilay barqadii 2 saac. Waardiyi xala shaqaynayey, joornaatigii in alla intii shaqada lahayd markii lala kala wareegaya, ciduna aysan kusiyadiisa wareejin, aan meel qarsoon sida noo muuqatay ku jirin. Sababta loo baari waaye wax laysla ogyahay, raallina laysaga yahay inay tahay ayaa noo muuqata.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan maantay magaaladan Cadaado ka caddaynaynaa in la dilay Cabdi Cali Seed Kule, nin la yidhaah oo gaashaanla dhexe ah, laguna dilay xerada Sheelare ee ku taalla magaalada Muqdisho, gurigiisuna ka soo horjeeda xerada. Waxauna ku dhintay xerada gudaheeda markii looga yeeray xerada gudaheeda.
Shantii saac oo hameennimo. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa sargaalkaas dowladda dhexe ayaan ugu fadhinaa kana codsanaynaa ciddii dishay inay caddaydo, soo qabato, soona xirto. Dowladda dhexaan ka rabnaa, cid kale uguma soconno. Waa nin boliisa, waxaana lagu daray xero boliis dhexdeed. Xeradaasu 200 oo mitir kama weyna. Iridda agteeda meesha lagu dilay waxaa fadhiyey oo waardiyo ka ahaa askari. Waxaan kaloo caddaynaynaa inta aan ninkaa la dilin ka hor in shakhsiyaad askara bannaanka loo diray oo laga bixiyey xerada oo laisleeyahay waa ka damqan doonaa. Waxaan caddaynaynaa oon dowladda dhexe ugu fadhinaa arrinta Cabdi Cali Seed Kulan in la caddeeyo. Waxaan kaloo idiin caddaynaynaa haddii cadaalad la waayo inaan cadaalad darre la weyhayn.
Gaashaanla dhexe Cabdi Cali Seed oo ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa 7dii bishan laga qaaday meydkiisa xerada uu ka tirsanaa oo ku taala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan dilka gaashaanlahaasi dhexe. Cabdirasaaq Cali Silfa, TV-ga Caalamiga Tusmo, magaalada Cadaado.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka waxa uu sheegay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Sida amuurta warkan uu ku faahfaahinayo Sakariye Maxamed Wardheere.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sareegaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa sheegay in tiradii ugu badneyd ee ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay isu soo dhiibeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey sababaha ka dambeeyey in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay isu soo dhiibaan ciidanka dowladda, waxauna sheegay in ilaa iyo 30 xubnood oo Shabaab ka tirsan ay ciidamada dowladda gacanta ku hayaan, kuwa oo aanan weli loo gudbin hay-adaha baarista ee dowladda, balse gacanta ciidanka xoogga ay ku jiraan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa sidoo kale sheegay in howlgallada ka socda gobolada dalka Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka ay guulo ka gaareen, waxauna ugu dambeyntii sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka soconaya gobolada dalka Soomaaliya, waxauna saraakiisha hogaaminaysa oo uga mahadceliyey dagaalada ay kula jiraan Al-Shabaab.
Maantana gacanta ciidanka xoog dalkooda rag badan oo noocaasa ku jira oo isu soo dhiibay ayagu iskhiyaarkood u yimid iyo kuwa la qabtay oo dagaalka lagu qabtay intaba. Taas waxay markhaati u tahay khasaaraha soo gaaraya, markii ay markhaati u tahay Al-Shabaab inay khasaaro badan soo gaaray, markee hore uma dhici jirin dad badan oo nambar noocaas inay soo dhiibaan. Maantana gobol ayna iska soo dhiibin ma laha.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho waxa uu maanta xariga ka jaray waaxda Barwaaqo oo ka tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolkan Banaadir. Sida warkan ay ku eegeyso wariyeena Haboon Yaasiin Jaamac.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa maanta si wada jir ah xariga uga jaray waaxda Barwaaqo ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waaxda Barwaaqo ee degmada Warta Nabadda ayaa dibdhis lagu sameeyey iyadoo bishii Maaj ee sanadkan la dhagax dhigay, waxaana xarunta ay ka kooban tahay ilaa iyo lix xafiis oo cusub, kuwaasoo la dhisay si bulshada loogu adeego. Maamulka gobolka Banaadir ayaa mudnaan gaara siiyey goobaha danta guud ee bulshada loogu adeego, waxaana tani ay qayb ka tahay horumarka maamulka gobolka Banaadir uu ku tillaabsaday.
Dowladda Kenya waxa ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay xirtay xadka gobolka Lamu ee kala dhexeeyay Soomaaliya. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyeena Aadan Cali Axmed.
War qoraal ah oo lagu daawacay wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa lagu sheegay in la xiray sohdintii gobolka xeebta ah ee Laamu oo la wadaagayay Soomaaliya. Sababta loo xiray xadka ayaa lagu sheegay in saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda dalkaasi Kenya ay doonayaan in halkaasi ay ka sameeyaan howlgallo ballaaran oo la doonayo in lagu xaqiijiyo ammaanka gobolka, kadib markii halkaasi ay ka dhaceen falal lidii ku ah ammaanka. Saraakiisha wada howlgalka ayaa waxay ganacsatada ku dhaqan gobolka Laamu ee dalkaasi Kenya ku amreen inaysan wax ganacsi ah kasoo gudbin karin gudaha Soomaaliya. Hay-adaha ammaanka ee dalkaasi Kenya ayaa sidoo kale la faray inay gacanta kusoo dhigaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la tuhunsan yahay inay ku sugan yihiin gudaha gobolka xeebta ah ee Laamu ee dalkaasi Kenya.
Ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay dib ula wareegeen tuulada Af Urur ee ka tirsan gobolka Bari, kadib markii ay dhowaan halkaasi kaga baxeen Al-Shabaab. Sida warkan ay ku eegeyso Faadumo Maxamed Balan Nashaad.
Ciidamo ka tirsan kuwa milatariga maamul goboleedka Puntland ayaa dib ula wareegay tuulada Af Urur ee gobolka Bari, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka maamulkaasi ka tirsan. Ciidamadii Puntland ee ku sugnaa tuulada Af Urur oo kaabiga ku haysa buuraleyda Galgala ayaa horaan iskaga baxay halkaasi, waxa ayna Al-Shabaab durbadiiba la wareegeen deegaanka, iyagoona gacanta ku hayay muddo ku dhow 2 toddobaad. Ciidamada Puntland ayaa maanta dagaal la'aan kula wareegay deegaankaasi, waxa ayna Al-Shabaab dib ugu laabteen buuraleyda Galgala oo dhanka waqooyi ka xigta tuulada Af Urur oo ay markii horeba ka yimaadeen.
Wararka Puntland ayaynu weli ku guda jirnaaye, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta waxay dhagax dhigeen wadooyin cusub, kuwaas oo laga hirgelinayo magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Maamulka magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland ayaa dhagax dhigay wadooyin cusub oo laami ah oo ay yeelanayso magaaladaas, waxaana munaasabada dhagaxdhiga goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland iyo kan gobolka Nugaal. Dhagaxdhiga wadooyinkan ayaa qayb ka ah mashruuca JPLG oo ay hogaaminayaan mas-uuliyiinta maamulka magaalada Garowe oo ugu horeeyo duqa magaalada Garowe Axmed Bare, waxaana ay qayb ka tahay mashaariicda la doonayo in lagu horumariyo magaalada. Duqa magaalada Garowe ee caasimada Puntland oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in maanta uu dhagax dhigo.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan dhagax dhigno laba waddo oo ka tirsanaa mashruuca JPLG, oo ah waddada tan Xaaji Cali aynu joogno iyo waddada Inji, iyo Injida dhexdeeda oo la marin doono waddo laami ah oo iyaduna laamiga dhexdiisa isku xirta. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaynu dhagax dhigno. Mashaariicdana waxay ku dhammaanaysaa sanadkan gudihiisa, iyaga iyo mashaariicda kale ee hore u socotay ee aynu wadnay sanadkan gudihiisay dhammaystirmayaan. Dadka magaalada reer Garowe waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan dadka ka shaqaynaya horumarintooda, inay la shaqeeyaan kambaniyada shaqada haya, inay u fududeeyaan shaqadooda si ay wax walbaa sida ugu habboon ugu dhammaystirmaan. Waddooyinkan waxaa laga helayaa shaqo abuur, waxaa laga helayaa ganacsi. Haddii laami la mariyo halkan, waxaa laga yaabaa waddadan inay ka mid noqoto waddooyinka ugu mashquulsan ee ganacsiga laga abuurto. Arrintaasina waxay kor u qaadaysaa ganacsiga bulshada ayay kor u qaadaysaa iyo dhaqaalaha bulshada. Ilaahay mahaddiis weeye.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waxa uu maanta magaalada Dhuusamareeb ku qaabilay wafdi ka socday Qaramada Midoobay, sida warkan ay ku eegeyso wariyaheena Mulki Cabdiraxiim Xasan.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa wafdi ka socda Qaramada Midoobay ku qaabilay madaxtooyada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Wafdigan ayaa isugu jira madax iyo farsamayaqaano uu socdaalkooda la xiriiro sahminta goobta loo diyaarinayo inay degaan hay'adaha Qaramada Midoobay oo dhowaan si rasmi ah uga furan doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi Galmudug xafiis cusub. Gabagabadii, wafdiga iyo madaxweynaha ayaa yeeshay kulan kusoo idlaaday is afgarasho, waxa uuna madaxweyne Xaaf uu kulanka kadib u ambabaxay Kenya.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa dalka Angola waxa uu uga qayb galay shirka Golaha Sare ee Garsoorka Afrika, sida warkan uu ku faahfaahinayo Xasan Cabdulaahi Waasuge.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed ayaa magaalada Luanda ee dalka Angola kaga qaybgalaya shirkii shanaad ee Golaha Sare ee Garsoorka Afrika. Shirkan oo magaalada Luanda ka furmay shalay ayaa waxaa looga hadlayaa dhowrista dastuurka iyo xuquuqda aasaasiga ah ee aadamaha iyo kaalinta garsoorka. Madaxweynaha dalka Angola Joan Malwen ayaa furay shirkan, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socota garsoorka wadamada qaaradda Afrika.
Markana tani burburkii dalka kadib waxaa ee dalka ka jira ganacsiyo badan oo ay si gaar ah u sameysanayeen ganacsatada Soomaaliyeed, kuwaas oo iyagu saameyno kala duwan kala kulmayay dowladihii dalka soo maray. Haddaba ganacsiga gaarka loo leeyahay saameyn intee leeg ayuu ku leeyahay go-aanada iyo siyaasadda dowladda? Warbixintan waxaa ka diyaariyay waryaheena Cabdi Fitaax Xasan Aadan.
Markii ay burburtay dowladdii Soomaaliya 1991-kii, waxaa meesha ka baxay dhammaan hay-adihii dowliga ahaa. Taa waxa ay dhalisay in ganacsiga gaarka ah buuxiyaan booskii ay ka baxeen hay-adihii dowliga. Dhammaan adeegyada oo dhan sida waxbarashada, caafimaadka, maaliyadda, fursadaha shaqo waxay noqdeen kuwa ay buuxiyaan ganacsatada Soomaaliyeed. Dood la xidhiirta arrintaa waxaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay telefishinka caalamiga ah ee Tusmo oo kaashanaya macadka Sibam. Doodda oo ku saabsanayd saameynta ganacsiga gaarka ah loo leeyahay uu ku leeyahay go'aanada iyo siyaasadda dowladda Ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha xajka, waxbarashada, ganacsiga iyo isgaarsiinta. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Jahweyn, oo qayb ka ahaa ka qaybgalayaasha doodda, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey heerarka kala duwan ee uu soo maray xeerka isgaarsiinta iyo kaalinta uu ku lahaa ganacsiga gaarka loo leeyahay.
Xilligeena marka ugu horreysa horta 2012-kii baa marka ugu horreysa golaha wasiirada laga ansixiyey.
2017-kii baa la ansixiyey.
2012-kii waxay ahayd 16-kii February. Annaga waqtigaas wasiirka ka mid ah raggii u codeey ansixiyey, iyadoo uusan baarlamaan gaarin yaa waati dowladdii markaa Waxaa dhammaaday transitionalkii, kumeel gaarkii, 2012-kiiba aakhirkeedii.
Isbedeshay. Soo celiyey.
Waa tii dib loo soo celiyey, macnaha waa tii la geeyey markii ugu horreysay xukuumaddii ka dambeysay baa geysay, waa 2013. 13 baa horta baarlamaan Ha, kadib 13 iyo waqtiga la ansixiyey waxaa u dhexaysa 4 sano.
Cilmooga waqtigiisa.
Afartaas sano marka waxaan dhihi karaa consultation uma xanibnayn, wuxuu u xanibnaa xasilooni darrada horta guud ee waddanka ka jirta xagga siyaasadda iyo isbedelada joogtada socday. Waayo afartaas sano afar wasiiraa joogta meesha, oon qiyaasayo inaad raggii ka midka ahaa ka mid tahay xukuumadihii isbedelay. Mar walbana wasiirku markuu yimaado, intii uu fahmayo hawsha iyo processka u baahan tahay iyo inuu guddiyadii la shiro, yaa haddana hoostiisa waxaa ka dhacday isbedel. Marka consultation maba la gelinba. Waa mid waxaa hubaa oon ku xaqiijin karaa dadka markaa accesska lahaa ama hay-adaha gaarka loo leeyahay ha u badnaadeen ama shirkadaha qaarkood oo laga yaabo iyo inay iyagu yihiin dadka ka warhayo wax.
Saciid Jaamac Maxamed Qorsheel, oo horey usoo noqday wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa sheegay in ganacsiga gaarka loo leeyahay uu dalka wax badan soo gaarsiiyey, ayna mudan yihiin milkiilayaasha ganacsiga gaarka loo leeyahay in loo mahadceliyo. Isagoona soo hadal qaaday arrimaha xajka ayaa waxa uu bogaadiyey kaalintii ay ku lahaayeen shirkadaha duulimaadka, kuwaa oo isu xilqaamay in ummadda Soomaaliyeed ay gutaan waajibaadka xajka.
Culammadu waxay lahaayeen, shirkadaha dowladda waxay lahaayeen, ganacsatada lahayn inay buuxiyeen kaalin maqnay. Xajku runtii meel wax laga doono maaha, waa meel cibaado, waa meel ummadda la rabo maarta qofku inuu dembi dhaaf uu ku helo. Xilliyada taariikhii hore aynu ogeenoo Soomaaliya dowladihii waxba aanay jirin, dadku waa safri jireen, lug baa lagu tegi jiray. Hadda wixii baa lainoo soo dhaweeyey, rag baa inoo keenay diyuurado, insurance soo geliyey. Ragga markaa u tegey dowladihii magaranaysa, dowladda Sacuudiga la macaamilay oo yidhi anaga dadka keenayna, meelana dejinayna. Waxaan qabaa inay kaalintaas wata kaalin buuxa.
Wixii ka dambeeyey sanadkii 2000, markii dowlad Soomaaliyeed lagu soo yagleelay magaalada Carta ee dalka Jabuuti, waxaa si tartiib tartiib ah u soo noolaanayay hay-adihii dawliga ahaa. Inkastoo kartida hay-adaha dawliga weli ay yar tahay, haddana sharciyan waa hay-ado dastuuri ah oo u egman in ay howlahooda qabsadaan. Balse waxaa muuqata in ganacsiga gaarka ah saameyn weyn weli uu ku leeyahay siyaasadda iyo weliba go'aanada dowladda. Cabdifitaax Durdur, telefishinka iyo raadiyaha TMG, magaalada Muqdisho.
Warbixintaasna waxay u dambeysay war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Tusmo. Anigoo Ayib Cabdiraxiin Maxamed ayaa warkeedana socodsiinaya. Tan iyo war mid kalena mid intaynu ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
War heedha Saalax, ciyaalkii dugsi sare way.